Banaanbaxan oo ahaa mid salmiya, islamarkaasina isugu soo baxeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaasina ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmadaasi Boorama, ayaa mudaaharaadkaasi salmiga isugu soo baxeen ayaa waxauu salka ku hayay, islamarkaasina ay fariin adag ugu dirayeen dowladda Soomaaliya. Waxayna ay sheegeen in dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ay ka talin, islamarkaasina uu dalka Somaliland uu yahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasina hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacabkan oo banaanbaxooga salmiga isugu soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin horumar kasta oo dalka laga samaynayo iyo heshiiskii saddex geesoodka ee lagu horumarinayay dekadaasi Berbera. Shacabka mudaaraadka salmiga isugu soo baxay ee maamulka gobolka Awdal oo qaaliya salaadiin warbaahinta la hadlay ayaa waxay fariin u direen.
Ayada ayaa iskale, cid ku qujaqujayn kartaana ma jirto. Waan taageersannahay, waan taageersannahay. Waxaan leenahay sharaf iyo maamuus baan ku leenahay go'aanka.
Samaalo anoo Xamar jooga, hasha Somaliland joogtaan kulisii hataaban warda Ilaahay bayna dhigay. Madaxweynaheenna han dhiiri gelinno, hana soo saaraan basloolkan, hana soo saaraan oo shirkada ha u yeedhaan.
Hoos fadhiisanayno, ogamana amar qaadanayno. Dalkayga horumarkiisa annagaa ku shaqaalay, annagaa taageersanay madaxweyneyna wax kasta noo qabto. Waxaan leenahay taageero hiliyo hool baan kula garab joognaa.
Waxaad ogtihiin halkay waxa ka dhacay, waad ogtahan. Waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo, horta Xamara hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi.
Shicibba inaanu si buuxda u taageersannahay heshiiska dekadda Berbera ee DP World. Runtii meel nabad bay u baahan bay ku soo rogtaa. Waddanka iyagu waa nabad ku ah.
Awdal ka soo jeeda waxaanan leenahay taageera buuxdaanu u haynaa qaranka iyaga Somaliland. Waxaan sheegayaa, annagu waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay madaxda qaranku waxay u soo jeediyaan shacbigooga, waanu ku taageeraynaa.
Hadlaya afka ardayda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, waxaanu taageeraynaa heshiiska saddex geesoodka ee ay gaadheen dowladda Somaliland. Waxaanu ku taageeraynaa madaxweyne Muuse Bixi inuu halkaa ka sii wado halgankaa wado.
Dadka gobolka Awdal xaq bay u leeyihiin inay taageeraan go'aanka dowladdooda.
Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi hadalkii uu ka dhawaajiyey oon u sheegayno dowladda Muqdisho waxa weeye ninkii futadiisa maydha ayaa takalna ku daraa.
Awdal u dirayo ama u hayo maanta maamulka aynu u taagannahay gobolka Awdal, dowladda Somaliland, waanan ognahay dadka aan dooranay inay nagu hoggaaminayaan waxqabad iyo waxtar.
Waxa weeyaan, Somaliland waa dal gooni ah oo Soomaaliya intaasoo sanay kala maqnaayeen. Taiwan haddaad taqaano, Taiwan weli lama ictiraafin, haddana adduunku maanta meel fiican bay maraysaa. Marka haddii koonfurta waxaan leenahay, walaalkayow, ninku markuu tiisa dar yeelo ayuu dadkan wax u qabtaa.
Waxaanan leenahay waddankani waa waddan madax bannaan. Jamhuuriyadda Somaliland waa madax bannaan tahay. Qolada Muqdishona waxaan leenahay, qofku aqalkiisa hagaajisto ayuu aqallada kale ka hadli karaa. Bal horta aqalkiina hagaajista.
Naqayaa dadweynaha sharafta leh ee sida xooggaa isugu soo baxay iyagoo taageeraya go'aankii heshiiskii saddex geesoodka ah uu ka qaatay madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dadkay sida soo isugu baxeen iyo taageeradooda. Dad kale waxay muujiyeen inay taageerayaan oo ay goonigoosadkooda way muujiyeen, waxay muujiyeen madaxdooda siday u taageerayaan.
Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.